Oo Raxweyn ka tirsanaay. Maasha Allah, tabaarak, kheyr Allah ku siiyo. Wiil maskaxdiisa aad u furan oo u jawaabay. Salaamu calaykum. Taleefon kalaa soo gala, jaanisa idin siina. Qof walba waa u furan yahaa, soo qabsado. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Ku soco barnaamijka daa la socotay.
Dhammaan waan salaamay dhegeystayaalka, adigana waan ku salaamay, walaashay qaaliya.
Salaam Allah.
Waxaa weeyaan dee Soomaaliya la wada yahay, qabyaalada iyo dhibaatada iyo waxa aad ka sheekeynaysaan, Ilaahay ka cabsada, iska daaya. Wadanku waa hal wadan, dadkuna waa hal dad. Marka waxaan codsanayaa inaan Raxweyn iyo magaciisii iyo kan iyo fulaan waxaa ma jiraan.
It's fine. Ninaa soo caytamay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Sug, ninaa soo caytamay oo caayay Raxweyn iyo Jareer Weyne uu soo caayay, asagoo ku sheegaya inay Al-Shabaab yihiin, baraha bulshaduuna soo dhigay. Ninkaas ayaan waxaa ugu fadhinaa inuu apologize keeno. Saasay sheekada ku timid.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Shabaab iyo dhibaato iyo magaciisii Soomaaliya o dhanaa wada Shabaaba.
Waa kaas. Maasha Allah.
Kan hadda shalay fakado abwaanka waa Shabaab. Maxaa tirada meel kasta Soomaaliya kasoo jeeda, Raxweyn ama Jareer, gooni waxba uguma leexsan. Dadka Soomaalida kamid yihiin, dad sharaf la waaye, dad wanaagsanaa laga helaa, dad xunaa laga helaa, dad oo qadiyad iyo Soomaalinimo iyo dowlad baa laga helaa. Dee waxaa waaye dad Shabaabana waa laga helaa, Soomaali inteeda kalena waa sem. Hal qolo oo aan dhahayso maanta Shabaab kuma jirno oo Soomaaliya ma jirto, walow Daaro, Taawiye, Raxweyn, Dir, nooc walba ha ahaadeen.
Waa runtiis.
Marka waxaan codsanaa qofkii aflagaadadaas geystay, isagaa Ilaahay ka amaal marinaa. Haddii uu gafkii uu geystay oo dadku u gafay, de kolleyta qof qof uma raalli gelin karee. Hadduu intuu soo hadla yidhaahdo raalli ahaada, waxaan anigu waan ka codsanaya inuu sidaa yidhaahdo. Inta kaleeto laakiin wax kasoo hadli doonta meesha ama dhegaysanaysa, waxaan ka codsanayaa inaan cidna loo gafin, qadiyada Soomaaliyeedna ay mid ahaato. Soomaalina Raxweyn iyo Jareer iyo magaciis iyo caddaan iyo madow ma kala lahan. Dadka 150 milyan oo nagu dhegan aa waddankanagii iyo dekadahanagii nagu haysata. Waa inaan mataqaanaa sida annaga isku garabsan lahayn aan ka wada shaqaynaa Shabaabkan iyo waxaana Ilaahay oo naga saara, cid walbay tahay iyo qolo walba ay tahana. Waana mahadsantihiin. Adigana waxaa weeyaan inaadan barnaamijkaadan aadan, maxaa tirahdaa, uga qayb gelin ama aadan ka qayb dhigin ama aadan dadka kula wadaagin wax qabyaaladan ka hoosaa. Gabar Soomaaliyeed tahay, koleyda gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftii Soomaaliya iyo magacii Soomaalida qaybta ugu weyn bay sidaan. Kii aad aragto waa walaalkaa iyo
Haa, qabiil wuu diiday, wuu diiday.
Kii
Gabadha kuu soo qortay, adiga qabiilkee tahay? Marka qabiil wuu diiday wiilkan, wuxuu yidhi Soomaali weynaa ahay. Warkiisa macnaha ra'yigiisa waa loo daynaa. Maasha Allah, wuxuu yidhi aan hal ahaano. War fiican waay, maasha Allah.
Ha, aniga sidaas iga tahay. Anigu de qabiil adigo Soomaali ma kala garanayo.
Waa runta.
Wallahi qofka Soomaaliga Raxweyn ama Hawi, aniga Hawiyaan ahay. Soomaalinimo markaan macnaha sheegto meeshaan kasoo jeedo bas waa la tacaaruf oo qabiilka saasaan ka aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay Soomaalinimada iyo midnimada. Ka Raxweynka waa walaalkay, gabadha Raxweyn waa walaashay, waan geeyaa, waan guursadaa, waan wada dhaqanaa meel walba aan joogo. Marka special dadkiinaan, maxaa tirahdaa, Soomaalida inta badan social media ku jirta, waxaad buubuunisaan waxa qabyaalada la yidhaahdo oo la rabay inaan ka gudubno.
Markii lagu taabto waaye, markii lagu taabto.
Tahay war same ID iyo same maxaa tiraa nationality unbaa dadku ayagoo Jewish iyo caddaan iyo Afrikaan wada ahay, haddana ninka caddaanka oo markaad weydiisid oo waddan kale ku nool, wuxuu sheeganayaa waddanka uu ku nool yahay hadduu madow yahay.
Markuu ka baxaan Allah.
Hadduu caddaan yahana uu waddan maxaa hadduu madow yahay waddan caddaana ku nool yahana, wuxuu ku leeyahay ama American. De ma dhahayo anu waxaan ahay nin noocaas ah oo ree hebel ree hebel. Marka annaga Soomaali haddii aan nahay, waxaa wanaagsan intiinaan dadka la dhegaysta oo social media ku jira oo aad kow ka tihiin, adiga maahan oo aad gooni kuu bartilmaameedsan maayo, laakiin ku walba ee social media ku jira wuxuu, maxaa tiraahdaa, bombooniyaa ama uu hore u wadaa ama uu, maxaa tirahdaa, dadka ku dhex beeraa qabyaaladda. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Waa mahadsantahay.
Qabyaaladda iska daaya. Soomaalinimada ha idin deeqdo, Soomaaliya ha idin wada deeqdo. Qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo walaalka ha ahaado. Shabaab kii ah iska qabo, kii dhibaato waddanka kuga iska qabo, siyaasi wax gadaya iska qabo oo beri ka yeel. Laakiin kii Shabaabka ah oo walaalka oo kuu qabiilkaana inaad soo dhaweysatid, kii dee mujaahidka ahaayo wanaagsanaayo qadiyadda iyo qarannimada u dagaalayo qabiil kalana aad qabiilnimo ku reexdid, waxba ku noo soo kordhin mayso.
Hawiya ahay ku dhahay wiilka.
Ahaada.
Ayaba waa mahadsantahay, thank you very much. War fiicanaa sheegtay, sax waay.
Thank you. Ninka.
Ninkaas dee wax caayana waxaa weeyaan dee yaan la mid noqonin kolleyto. Dadku bini'aadanka isla mid ma ahan, waa iska maangaab isagaa de kolleyto. Maxaa tirahdaa, nin walaalkiisi kiye dee ma garanayo, nin hadda Raxweyn sikiye cidda uu soo dhaweysanayo.
Insha Allah. Dadka dhan adi camal hadday ahaan lahaayeen, walaalkay, wax waa noo hagaagi lahay, laakiin annaga waxaa la dheriga karkarka maxaa ka keenaya yidhi kuleel. Marka problemka waxa waaye dariskaa waxaa la yidhi ama ku diin ama ka dayo.
Halka mid uu ku sheegaa, halka mid uu sheegaa dee dadka hadda kolleyto kasoo jeeda Koonfur Galbeed dhammaan nooc walba ahaado.
Washington. Insha Allah.
Anigu hawiyaa aan haddana Koonfur Galbeed wax ku leeyahay oon dad iga joogaa oo xildhibaana ku leeyahay oon magaciisi, haddana waxaan jeclahay qof kasta ee Soomaaliyeed meel walba ha joogo, qabiil kastaa ku abtirsado inay wan yihiin, ma garan?
Insha Allah. Insha Allah, iyo waa mahadsan.
Marka waxaan codsanayaa insha Allah inaan dee walaalnimada iyo aan ilaalino oo midnimada ilaalino oo ixtiraamka ilaalino oo mataqaanaa waxaa weeyaan walaalay adaan umahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Insha Allah intaa gaarsii karta, intaa gaarsii kule wax badan.
Insha Allah way ku dhagaysan doonaan because way ku dhagaysan doonaan. Badda waxaa la yidhi hal malaaya qurmiyo. Qofkii ugu horreeyay oo sheekadan bilaaba ayay sheekadu ku foorartaa, because waxaa la yidhi ficil, waxaa la yidhi walaalka ayaa ku baro. Marka insha Allah hadal fiicanaa sheegto, aadaa u mahadsan tahay.
Inta
Dadka dhan sidaada camal hadday ahaan lahayn waxaa noo hagaagi lahaayeen insha Allah.
May saas waa inta wanaagsan aan ka qaadano. Qofkii dee xun oo qaldamana dee hala waaniyo, waxa loo sheego, laakiin yaan loo caayin dad kale oo wana oo ninkaas waxaa laga yaabaa inaan hadda dee dad ama aan wax isku matalaanahay ama isku dadnahay ama isku meel kasoo jeedno, haddana dee qofkii xun inaan qof wanaagsan loo aflagaadeeyo ama deegaan wanaagsan loo aflagaadeeyo.
Sax, waa iri bacni, waa iri.
Kala fogaanshaa ka imaanaysa maahane.
Kii aflagaadeeyaan qabsanaynaa, sax waaye. In qabiil dhan loo aflagaadeeye ma aha.
Asaga shartu
Kan asagana soo caayay asaan ku dhegana, ani especially asaan ku dheganaya. Gabadha waa u sheegay, waxaan ku idhi qabiil dhan looma caayi karo, laakiin asaga waa ku dhegana. Waa runtaa, waa mahadsan tahay.
Ma saas waay, saas waay, saas waa. Walaalnimada Soomaalinimada hana deeqdo, calanka buluuga hana deeqo, wax kaleeto oo naga dhexeeya male insha Allah.
Aamiin.
Khayr badan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Maasha Allah tabaarak. Wiilkan aad u mahadsan yahay. Abay Fortuna soo qabsatay, waa ka qabanayaa. Ra'yigiina wuu idin furan yahay, qof la caburinaya male. Wiilkan barfiisahayga waxa waaye furahayga 004 waaye, waxa waaye zero ha 004 waaye, UK waaye. Ku soco abay, ku soco. Maxaa kugu dhacay? Sug, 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 ii kaadi, sug, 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 codka kuuma furin, sug. Hadda ku soco abay Fortuna.
Xamali maqlaaba.
Ha, ku soco.
Xaliimoy, anaa kugu soo laabtay qaali. Wiilkan hadda ka baxay Soomaali, Soomaali, anigu waa yaaba dadka markay Soomaaliya ka sheegay.
Ani Hawiya ayuu ku dhahay.
Xaggee joogtaa? Waa hadalkiisaan ka daray nin Hawiyata waa kuu soo qoray emailkaan ku dhahay inuu yahay. Xaliimoy, Soomaali abaayo beerjileeciga sababta haweeney dhegaysta. Markii mataqaana ii sheeg baxashi dan la idinka leeyahay koode iyo markii mataqaana ii sheeg macnaha idinka oo dan dadka waxaa lagu shidaaya cagta la yidhahda Soomaali. War heedha, wax ma idin sheegaa? War Daaroodka ka barta bahasha mataqaana Soomaali wax la yidhahdana ma jiraan. Soomaali war horey kala tagtay. Haddii Soomaalinimada la xishmadaynaayo oo ixtiraam Soomaali loo haayo oo waddanka inuu dego Xaliim la rabo abaayo, mataqaana ii sheeg maanta rafaadka 30 sano ka badan xabad iyo maxay ahayd ii sheeg dhibaato kama taagnaan lahayn, ma fahamtid? Markan Soomaali wax la dhahayo ma jirto. Raxweenay beerjileecagaas iyo waxaan idinku seexinayo iska daaya. Soomaalina markii laydana wax idinka Soomaali jecel ma la, waa idin ogahay. Run baad moodiino markaas mataan qof kasta uu iskala dhiganaya. War hooy, war hooy, war hooy, war hooy, dhulkaas waa fahnay anaga. Soomaali wax la dhahana ma jiraan. Deegaanaa leedahay, dad baa leedahay, dhulkaaga deegaankaaga mataqaana xajiso. Soomaali wax la dhahayo ma jiro. Soomaali haddii ay Xaliimo Soomaalinimada la sheegay hadday ay run ay tahay abaayo, fiiri Hawiyaan hadda mataqaan dhul ayaga lahayn hadda ay ku dagaalamayaan ay weli usii hanweeyihiin. Maxaa ka yaala meesha? Ilaa qof waliba mataqaana Soomaali haddaanu nahay qof kastaba Xaliimo Ilaahay meel buu ku beeray. Xaqiiqad markaan ka hadalno, ma fahamti? Aniga hadda ma sheegan karo dhul aniga aanan lahayn. Gaalkacyaan leeyahay ma dhihi kari Xaliimo, Galmudugaan leeyahay ma dhihi kari, ma fahamti? Maxaa?
Maya, asaga wuxuu dhahay waxa dadka haysto oo ku dhegan waa siyaasiyiinta, laakiin qabiil dhan in loo ajaa'ifeeye ma aha.
No, waa ijaayfayna adiga waxa weyn soo qaata abaayo, maxal shaqsi miyuu abaaray isaga Xaliima?
Maya, wiilkaan hadlaayaan ka hadlaa, wiilkaan hadda hadlaayay kan caytamaya ma aha, kan hadlaaya.
Dhegeyso Xaliimoy, Xaliim in adeer horta dhegeyso. Haweeney horta mataqaana idinka adduunyada Ilaahay waa ka dambayseen. Maanta 2023 aa lagu jiraa. Naga daaya beerjileecaan iyo oohintani alaacalka awoodina. Waraa ninkii tallaabo idin soo gediya kula shan tallaabo u gediya. Qofkii mataqaana wanaag kula imaada wanaag kula dhaqan, okay? Qofkii xumaan kula imaadana dee adiga xumaanta waa taqaanay, intuu kugu samay in ka badan ka samay, waaba saasba. Maxay tahay Soomaalinimada Raadinayo wara meeqasna Soomaalina mataqaana, Xaliimoy, oo maxaa lagugu baabi'inayo calankan xunka ee buluuga eh, meeqasna lagu mataqaana lagugu baabi'inayo. Soomaali wax la dhaafay ma jiraan. Soomaali way kala tagtay, Xaliimo. Wax Soomaali la yidhaahdo ma jiraan. Ninkan xuno oo mataqaana oo daayeer ku eg maanta ma shaksi miyuu soo qaatay, Xaliimo? Haddii maanta uu soo qaadan lahay hal shaksi oo raxaweene oo macnaha siyaasi ha noqdo ama qof shacbi ha noqdo, waxaan ma dhihi lahayn. Qabiil oo dhan, Xaliimoy, oo mataqaano Ilaahay baahidiis intaan la ekaysi oo dhowr iyo mataqaan 20 qabiil ku kooban ayuu afku ku labay xabiibtii oo uu yidhi mataqaan waxaynu u hel uu ku sheegay. Haye, ma shaksi miyuu sheegay, Xaliimoy?
Edab daro waay. Hadda xataa wuxuu caayay dad, wuxuu caayay dad uu appearancekoodii caayay. Edab daro waay.
Haye, waa edab daraba markuu leeyahay marka shaksi ha loo cambaaro. Waan ugu cambaarayna shaksi qabiilku ay qabiilkiisa u dhimanaayo. Raxweenku afku ku taabtay, Hawiye oo dhan mataqaana aan mataqaana ii sheeg ayaa loo garaafaysan, ayaana maxay ahday loo maxay ahday wuxuu sheegay in ka badanaa loo sheegay, waana la caynaya. Anaa hadda ku leh shaksi ma sheegin. Hadduu shaksi sheegi lahay, shaksi ahaana qofka uu ku sheegay mataqaana si shaksi ahaanta ayaa u cambaari lahayn. Laakiin qabiil oo dhan oo muxuu ahaa ii sheekh shiikh leh oo shariif leh oo intaasoo Wanaagsana ku jiro uu caayay.
Uu caayay.
Abay, siduu ku caayay ii sheegi karta? Markuu leeyahay qofka shaksi ahaan ha loo cambaaro, maxaa raxween u geesi? Ma shaksi miyuu ahay asiga? No, qabiil dhan wax ka sheeg, qabiilkiis dhana u dhimanaayo oo loo caynaya. Midda kale ha idiin sheeg, raxweeney, siyaasiyiinaa leedihi. Ninkaan hadda mataqaan maanta caytima, Xaliimo, qof ma aha, shacbi ma aha. Dhegaysta raxweeney, wax barta, ummadda Ilaahay daawadka siyaasadda ka barta, lacag baa idin dhashee. Ninkaan maanta caytami, Xaliimo, siyaasi waay. Maanta shacab ma aha ninka ay dhegeyso, Xaliimo. Ninkaan nin shacbi ma aha, waa nin siyaasi ah. Siyaasiyiinta raxweeney Digil Miriflow, maxaad qabanaysiin? Wuu soo jawaabay, jawaabta ninkaan idinka fadhiya. Habartii dhiiq soo dhahda annagaa u fadhino. Nimanka wixii ama aho ood soo hadda ma aho, idinkaa mataqaan waa inaa u jawaabtiin. Uu siyaasi ninka hadda maanta oo mataqaana, Xaliimo, soo caytamayo waa nin xilhaaya, abaayo, ma aha nin shacbi ma aha.
Edab daro waay.
Hadduu yahay waxba lagama soo qaado.
Waa inuu apologize ka bixiyaa qabiilada uu isku afkiisa marsiiyey.
Apologize ma rabna i dhegeyso, apologize kama rabna, fogta apologize ma rabna i dhegeyso. Waxaa ugu fadhiya siyaasiyiinta Digil Mirifle oo mataqaana ii sheeg xilalka haayo. Ninkan waa nin mataqaana ii sheeg macnaha maanta oo xil haayo waay. Sida uu soo hadlay oo habeen maanta ugu soo gardarooday oo soo caytamay, idinkaan idinka fadhiya idinkaan.
Ayaga maa u jeedaane, waxayba kusii jeedaane inay shir dhigtaane. Waxay dhaheen lafta ayaga maa u jeedaan Lafta Garan kursigaa ka kacay, shaqadooda intaasay noqotee, waa kana.
Lafta Gare wax war Lafta Gare waa walaalkaa. Lafta Gare mataqaana meel lagugu dilaayo, meel lagugu cunayo.
Ee kuwii jawaabi lahay kuwaas waaye, abaay. Yaa kaloo jawaabaya? Iigii waaye.